Magaalada Garowe, sida aan wada ognahay, xalay dagaal ayaa ka dhacay u dhexeeyey ciidan ka tirsan dowladda Puntland iyo sidaas oo kale ciidan deegaanka ah, kuwaas oo dabcan iyaguna ay dabada ka riixayaan siyaasiyiin deegaanka ah oo dhaliilsan waxa uu ku sheegay Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni doorasho qof iyo coda oo ka dhacaysa deegaanada Puntland. Haddaba saacado uun kadib markii dagaalku ka dhacay magaalada Garowe, waa sidee xaaladda magaalada ilaa ay hadda? Odayaasha dhaqanka kulamadii iskudayadii ay wadeen maxaa ka hirgelay? Halkee ayayse kala joogaan labadii ciidan ee xalay ku dagaalamay magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland? Macluumaadkaas ayaan rabaa inaan muuqaalkan kooban idinkula wadaago. Xalay, sida aan idinla wadaagay, dagaalkii ka dhacay magaalada Garowe wax yar uun kadib markii ciidan ka tirsan Puntland ay isku dayeen in sanaadiiqda doorashada ay geeyaan deegaanka la yidhaahdo Dangoronyo oo u dhexeeya magaalooyinka Garowe iyo Qardho, waxaa la soo tabinayaa in dagaalkaasi uu geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac soo kala gaaray, sida xogtu ay sheegayso, ciidanka labada dhinac ee dagaalamay. Waxaase markii dambe suuro gashay in odayaasha dhaqanku ay ku guuleystaan in gebi ahaanba la joojiyo dagaalkaas, dibna loo soo celiyo ciidankii ka socday madaxtooyada Puntland ee sanaadiiqda waday, kuwaas oo dib loogu soo celiyey magaalada Garowe, iyadoo ciidanka deegaanku ay la hareen inta badan sanaadiiqdii loogu talagalay doorashada ee loo waday deegaanka Dangoronyo. Haddaba saacado un kadib markii halkaasi ay dagaalku ka dhacay, waxaa la sheegay in xaaladda magaaladu inkasta oo hadda ay degan tahay, haddana aanay jirin ilaa iyo maanta wax duulimaad ah oo ka degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe, halkaas oo maalin walba ay tegi jireen diyaarado sida shixnado kala duwan oo dabcan la gaarsiinayo Puntland deegaanadeeda, iyadoo maanta dagaalkaasi ee xalay dhacay uu suuro geliyey ama kalifay in aanay halkaasi gaarin wax duulimaad ah, taas oo dabcan durbadiiba sawir xun ka bixinaysa Puntland iyo amnigeeda, gaar ahaana Garowe oo inta badan dadka Soomaaliyeed ay ku yaqaanaan magaalo nabdoon oo amni ka ah colaadaha u dhexeeya, haddii ay ahaan lahayeen argagixiso ama ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka. Haddaba waxaa la sheegay saacadihii ugu dambeeyey magaalada inay ka qabsoomeen kulamo kala duwan oo ay hormuud u ahaayeen isimada Puntland, kuwaas oo lala kala yeeshay dhinacyadii xalay ku dagaalamay magaalada Garowe. Si gaara waxaa la sheegay in isimadu ay xubno u direen madaxtooyada Puntland si uun ay markaasi ugu guuleystaan in mar kale halkaasi aanay colaad ama dagaal dambe ka dhicin. Waxaa sidaas oo kale la sheegay in isimadu ay la kulmeen ciidanka deegaanka, iyadoo la wada ogyahay in ciidanka deegaanku qaarkood ay ka amar qaataan siyaasiyiin maalmihii ugu dambeeyey warbaahinta si cad uga hadlayay oo dhaliilayay hanaanka uu wax ku wado Saciid Cabdulaahi Deni iyo gebi ahaanba doorashada la qorsheeyey inay ka dhacdo Puntland deegaanadeeda ee dadku ay codeynayaan. Haddaba waxaa la sheegay in odayaashii qaarkood gaaray madaxtooyada Puntland ay ku guuldareysteen in Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo siyaasiyiinta taabacsanba ay ka dhaadhiciyaan in laga digtoonaado dagaal mar kalena aanu dhicin, isla markaana wadahadal la yeesho oo dhinacyada la ishor fariisiyo. Waxaa la sheegay Madaxweyne Deni in arrimahaasi oo idil uu dhagaha ka furaystay, isla markaana hadda madaxtooyada Puntland ay qorsheynayso dagaal mar kale ay ku ekeyso fariisimaha ay ku sugan yihiin ciidankii xalay la dagaalamay ciidamada isku dhafka ah ee ka socday madaxtooyada iyo kuwa BMBF ta. Waxaa la sheegay in Madaxweyne Deni odayaasha uu ku wargeliyey, maadaama isagu weli xukunkiisa aanu idlaan, in uu markaasi si qasaba ku qabanayo doorashooyin qof iyo coda, cid allaale ciddii kasoo horjeesatana uu la dagaali doono, isla markaana uu si awooda ku hirgelin doono doorashadaasi. Balse waxaa la sheegay in odayaasha ama isimada dhaqanka ee la kulmay xubno ka mida siyaasiyiinta mucaaradka ah oo uu ugu horeeyo ninka la yidhaahdo Xasan Shire Abgaal, oo dabcan ciidanka dagaalamaya ay isku qabiil ama isku heb yihiin, in siyaasiyiinta qaarkood ay iyaguna sheegeen in aanay ogoleyn ama ogolaan doonin doorasho aan raalli isaga ahayn oo Puntland uu ka hirgeliyo Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, maadaama sida ay ku doodayaan muddo xileedkiisa uu markaasi idlaaday. Waxaa la sheegay in ilaa iyo hadda odayaashu ay dadaallo wadaan, sidaas oo kalena waxaa la sheegay dadaalada socda inay qeyb ka yihiin qeybaha kala duwan ee bulshada, haddii ay ahaan lahaayeen culamaa udiinka.
Oo iyana ku dadaalaya in mar kale halkaasi aanu dagaal ka dhicin. Haddaba arrintan waxa ay dib u xasuusinaysaa dadka reer Puntland sanad ka hor dagaal ka dhacay magaalada Boosaaso, halkaas oo ay isku fara saareen ciidamo uu diray Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidaas oo kale ciidan markaasi ka mid ahaa kuwa ugu miisaanka culus Puntland oo uu watay nin la dhashay Asad Diyaano oo hadda ka mid ah musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee Puntland. Waxaana la sheegay in dagaalkaas, waxaana la wada ogaa in dagaalka ka dhacay magaalada Boosaaso uu kalifay barakacii ugu horreeyey oo magaaladaasi dadka ku nool ay ka barakacaan, iyadoo ugu dambeyntiina ee uu ku guuldaraystay Dani iskudaygiisii uu ku doonayey in si qasab ah uu kula wareego hanaanka maamul ee Boosaaso iyo ciidankii gadowsanaa ee isaga kasoo horjeeday. Haddaba arrimahaasoo idil waxa ay imaanayaan iyada oo la filayo 25-ka bishan in Puntland deegaanadeeda ay ka qabsoomaan doorasho qof iyo coda oo madaxda Puntland ay sheegeen inay hirgelin doonaan. Laakiin waxaa muuqata in iskudaygii ugu horreeyey ee madaxda Puntland ay ku doonayeen in sanaadiiqda doorashada ay ku gaarsiiyaan meel aan sidaa uga fogeyn magaalada Garoowe in lagu fashilmay oo dagaal uu kalifay, iyadoo laga warsugayo tallaabooyinka ay qaadi doonaan siyaasiyiinta kale ee Puntland ee dhaliilsan ee hanaanka maamul ee madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo hadda la kulmaya culayskii ugu horreeyey ee hirgelinta doorasho uu ka qabto Puntland deegaanadeeda. Haddaba wixii kusoo kordha xaaladda magaalada Garoowe iyo sidoo kale xanibaadda ee hadda saaran garoonka diyaaradaha oo aanay jirin wax diyaarada uu kasoo degay ilaa hadda, wararkeenna ayaan idinkula wadaagi doonaa.